Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 59 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, waxgarad, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ciidamada xoogga dalka ayaa goobta munaasabadda kusoo bandhigay dhoolatus military. Taliyaha guutada 22aad ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo Korneel Maxamed Ibraahim Muuse, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, ayaa si wadajir ah hambalyo ugu diray ciidamada xoogga dalka.
Dhiirigelinaysaa inay ciidamadaasi diyaar u yihiin inay haddeed nagala wareegaan hawshaan haynay. Ilaahayni barakeeyo xafladani aan ku farxay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta waxay u tahay farxad iyo raynrayn dadaalka ay soo wadeen muddadii ay dhisnaayeen. Waxay ahayd dalkan Soomaaliya qarannimadiisa in la xoojiyo. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo.
Ururada bulshada rayidka, xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka iyo waxgaradka ka qayb galay munaasabadda ayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ku ammaanay sida ay markasta ugu taagan yihiin difaaca dalkooda.
Marka waxaan leeyahay kuwii taariikh abuura noqda, waddankan xureeya, ee dalkan iyo dadkan mideeya noqda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adag ee idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono insha Allah.
Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, waana idiin baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, baahidana aa ugu shaqaysaan. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan ballan qaadaynaa maanta inaan shacabka reer Beledweyne idinka qaadno.
Maanta waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, qoraxda kulul inaan khudbada sii dheeray ma rabo. Dal haddaas ciidan lahayn xor noqon maayo. Dad haddaas ciidan lahayn, dawlad aan ciidan lahaynne dawlad noqon mayso. Waxaan leenahay maanta waxay u tahay dadka farxad ay noo tahay. Aad baan maanta u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay maanta waa 59 guuradii kasoo wareegata aas-aaska ciidamada qalabka sida. Waxaan meeshaan uga hambalyaynaynaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo alfleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban. Waxaa aniga waa iiga duwan tahay maanta maalmaha kaleeto, waayo aniga waxaan ahay, waxaan ku dhashay xero oo military, waxaan kusoo barbaaray xero military ilaa hadda aan taaganahay, iyo maalintii hooyadii caloosheeda aan kasoo baxay xero military ayaan ku jiray.
Ciid munaasabadda munaasabadii kale ku gaara caafimaad iyo barwaaqo dalka xura ku gaara, shabaabkana la dariira. Anuu ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinkula shaqaynaynaa haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin AMISOM, inaan idinka barbar dagaalano haddii la yidhaahdo. Annaga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.